Maxkamadda sare ee Yurub oo xukuntay tartanka European Super League iyo UEFA oo bayaan ka soo saartay xukunka maxkamadda. Haddaba maxay ka dhahday? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade. Balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waana kaaga mahadnaqaynaa sida mar kasta aad noola socoto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Mahadsanid. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa ku guuleystay dacwad u dhexaysay xiriirada UEFA iyo FIFA oo ku saabsaneyd hirgelinta tartanka European Super League oo 3 sannadood ka hor la hindisay, laakiin lagu qasbay kooxaha Yurub inay ka laabtaan. Maxkamadda sare ee Yurub ee European Super Court ayaa soo gabagabaysay dacwad u dhexaysay kooxaha waaweyn ee Yurub oo ay hormuud u ahaayeen Real Madrid iyo Barcelona iyo xiriirada kubadda cagta FIFA iyo UEFA oo kasoo horjeeda tartankan. Abril 2021 ayaa uu banaanka usoo baxay hindisaha tartanka European Super League oo ay unkadeen 14 kooxood oo ka koobnaa lixda naadi ee ugu waaweyn horyaalka Premier League ee Liverpool, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Manchester City iyo Tottenham. Sidoo kalena waxaa ku jiray Real Madrid, Barcelona, Atletico de Madrid, AC Milan, Inter Milan, Juventus, Roma iyo Bayern Munich. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo ahaa maskaxda ka dambeysa tartankan ayaa waxaa markiiba mucaarad ba'an kala kulmay UEFA iyo FIFA oo ugu hanjabay in kooxahan laga ganaaxayo Champions League iyo xitaa tartamada maxalliga ah haddii ay ka noqon waayaan go'aanka ay ugu biirayaan tartankan. Waxaana ka baxay tartankan dhammaan kooxaha kale marka laga reebo Real Madrid iyo Barcelona oo sharciga la diigsaday UEFA iyo FIFA. Maxkamadda sare ee Yurub ayaa maanta xukun kama dambeys ah ka soo saartay tartankani, waxaanay UEFA iyo FIFA ku xukuntay inay faraha kala baxaan tartankan, islamarkaana naadiyadii hore u samaystay ay u madax bannaan yihiin. Maxkamadda sare ee Yurub ee European Super Court oo xukunkeedu uu maanta soo baxay waxaa qaraarkeeda xukun oo ay dacwadda kusoo kunaanutay ay ku sheegtay in UEFA iyo FIFA ay isticmaaleen awood aanay lahayn oo xaddhaaf ah, waxaana loo sheegay inay faraha kala baxaan, islamarkaana kooxuhu ay u madax bannaan yihiin inay samaystaan tartamo u gaar ah. Dhinaca kale, UEFA ayaa bayaan ku saabsan xukunka Super League ee Yurub soo saartay, waxaana bayaanka lagu yiri: xukunkan ma tilmaamayo ansixinta waxa loogu yeero Super League. Waxa ay taa beddelkeeda hoosta ka xariiqday hoos u dhac hore u jiray oo ka dhex jiray qaab dhismeedka hore ee ogolaanshaha UEFA, taas oo ah arrin farsamo oo hore loo aqoonsaday oo wax laga qabtay Juun 2022. UEFA waxa ay ku kalsoon tahay adkeynta sharciyadeeda cusub iyo gaar ahaan inay u hoggaansamaan dhammaan sharciyada iyo qawaaniinta Yurub ee quseeya. UEFA waxay weli ku adkeysanaysaa sida ay uga go-an tahay inay taageerto shuruucda kubadda cagta Yurub, iyada oo hubinaysa inay sii wado u adeegidda danaha guud ee bulshada. Waxaan sii wadi doonaa inaan qaabeyno qaabka isboortiga Yurub si wadajir ah oo leh ururada qaranka, horyaalada, naadiyada, taageerayaasha, ciyaartoyda, macallimiinta, macadyada Yurub, dowladaha iyo la howlgalayaasha si isku mid ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay UEFA ee ku saabsanaa ansixinta European Super League oo maanta la ansixiyey. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaana ugu dambeyn UEFA iyo FIFA kaga adkaaday dacwadii ku saabsaneyd bilaabashada tartanka cusub ee European Super League oo ay ka qayb galayaan 64 kooxood, islamarkaana loo ciyaarayo sida horyaalada Yurub, wuxuuna yeelanayaa heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad sida kuwa caadiga ah.